Oo taariikhiya oo golaha shacabka oo ansixiyey shuruuc muhiima, iyadoo aan ognahay dalku inuu dagaal ku jiro. Dagaalkana wuxuu ka socdaa, waxaa laga gaaray guulo waaweyn, welina waa noo dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka sida uu maanta u ansixiyey shuruucdan muhiimka u ah, haddii aa laheeday amniga iyo dhinac walba ee dalka ah. Waxaan rajaynayaa inaan maantay baarlamaanka iyo guud ahaan intii ka soo shaqaysay, haddii aa laheeday hay-adda nabad sugidda iyo sharci yaqaanadii iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkii aad soo gelisay sharcigan.
Maanta kulanka golaha shacabka ayaa dhowaan noo soo dhammaaday, waxaana looga hadlayay laba hindis sharciyeed ayaa meeshaan ku ansixinay, midka hay-adda NISA iyo midka adeega korontada. Runtii dee midka NISA war badan ma laha, dhowr akhrin labadooduba runtii waqti badan ay qaateen oo la daraaseeyey oo wax badan laga sameeyey, ugu dambeynna waa la ansixiyey. Sharciga NISA saan la wada soconno waa ka wada dhergsanta, waa markii ugu horreeyey, waana taariikh aniga anoo cusub oo ku soo biiray oo maalintii saddexaad uun da'deyda xagga ka mid noqoshada baarlamaanka inaan ka mid noqdo xildhibaanada sharafta u helay inay wax ka ansixiyaan. Aadaan ugu faraxsanahay ayadoo dhowr iyo 50 sano uusan sharcigaasi jirin.
Mudane guddoomiye, mahadsanid. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku dhiiriday dhammaantood inay ansixiyaan 53 sano kadib sharcigii hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaan isleeyahay guushani waa guul baarlamaanka 11aad uu leeyahay. Guushan baarlamaanka 11aad baa leh. Waxaanan codsanayaa oo kale dhammaan shuruucda ayadoo laga saarahayo wax alla wixii shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba wax u dhibaya, sidaanoo kale inaan ugu dhiiranno. Guddi walbana isagaa laga rabaa dabagalkii. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin xildhibaano. Guddoomiye Abshirow, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa guddoonka dhammaantiis, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Waa guul noo soo wada hoyatay baarlamaankeenna 11aad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyatay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay guuli u soo hoyatay baarlamanka 11aad oo noqday baarlamankii ugu horreeyey ee ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sidaad wada ogtihiinna, sharcigani hay-adda oo bilaa sharci ahayd 53 sano. Marka taariikhdaad maanta ku gasheen inaad ansixisaan baarlamanka 11aad, waana niga mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen, uga shaqayseen, mid aad aada uga shaqayseen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya. Waxaan idiga mahad celinayaa sidii laabfurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani. Xildhibaan kasta wuxuu uu matalayey oo uu difaacayey constituencygiisa ama meesha uu ka soo jeedo, si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto, loogana leexiyo magaxumadii hore loogu geystay hay-addan magaceeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqangala. Waxaan leeyahay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen, miisaadka xasanaadka Allaha idinku daro. Taariikhdana waxaad ku gasheen, jiilka soo socdana waxaad uga tegteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana. Aadaa u mahadsantihiin.